Jeeda heshiis dowladu dowlad kala siiso, ku siiso dhul kamida, qeyb kamida dhulkeeda, oo dowladdaas u isticmaasho military ahaan.
Annaga juqraafi ahaan Africa ku noolaa, laakiin dhaqan iyo siyaasad ahaan waxaan xoog u xiranahay Bariga Dhexe ayaan ku xiranahay. Saameyn weyn uu nagu yeelanayaa, because qolo walba waxay isleedahay Soomaaliya dowladda ka jirta ama shacabka Soomaaliya idinka soo jiita, taageeradeedana hela. Hadday tahay in la dhiso dekado, hadday tahay in dhuumo shidaal la marsiiyo, hadday tahay in saldhigyo military intaba laga furto.
Aan la daala dhacli jirnay oo siyaasiyiinteennu badanaa dee ogaayeen, laakiin haddana ka hoos bixi jirtay, waxay ahayd in aanan sida ay tahay u fahmin waxa la isku hayo iyo innaga tallaabooyinka saxdaa inaan qaadanay ahayd.
Boqol iyo, I think, 300 iyo dhowr milyaar ayaa lagu invest gareeyey dekedaha Imaaraadka, oo waxaa waye facilities fara badan iyo advanced waaye. Marka haddii laakiin la helo wadamo kale oo wadamadan kale dekado kale laga sameeyo oo less cost ah oo ka yar, Imaaraadku waxay weynaysaa waa suuq laysugu yimaado oo wax lagu kala gato. Suuqaas wax lagu kala gato ayay rabtaa inay ilaaliso.
Siyaasadda arrimaha dibadda caadifad kuma dhisno, maslaxaday ku dhisan tahay. Dowlad kula dhalatayna ma jirto, dowlad kaa dhalatayna ma jirto.
Kulan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhowaataan Layliga Goobjoog oo aad si toos ah uga daawanaysaan Goobjoog TV. In quwaduhu caalamku ay ku hardami doonaan bariga Afrika, gaar ahaan xeebaha Soomaalida, waxa ay dhigamaqal ku ahayd shucuubeynaha geeska Afrika bilowga qarnigii 19aad, balse dabayaaqadii qarnigaas ayaa si rasmi ah loo taabageliyey in xeebaha Soomaalida la deegaameeyo oo quwaduhu caalamku ay ku hardamaan. Waa maxay ujeeddooyinka qarsoon ee xeebaha Soomaalida ku dhirariyay militariga? Maxaa xilligan xeebaha Soomaalida ka dhigay kuwo muhiima oo ay ku tartamaan quwaduhu caalamku? Ma Turki iyo Imaaraat unboo loolankan u dhexeeya, mise waxaa jira quwado kale oo ku dahaaran? Su'aalahaasoo dhan ayuu barnaamijkani kaaga jawaabi doonaa. Fadlan inala joog. Afrika qoridda taariikhda ay Soomaalidu ku nooshahay meesha ugu xooggan ay kasoo bilaabato waa halgankii Axmed Gurey, oo taariikhyahanadu ay ku qeexaan inuu ahaa halgan diini ah oo dhex maray boqortooyadii Abasiiniya oo ah Itoobiyada hadda, oo garab ka helaysay wadamo badan oo Kristaan ah sida Boortaqiiska oo xilligaas awood badan caalamka ku lahaa. Sababaha kale ee taariikhyahanadu ay sheegaan in geeska Afrika oo ah halka uu Eebbe ku beeray Soomaalida ay ugu soo laalaabtaan dagaalada iyo iska qabsigu waxaa ka mid ah juqraafi ahaan oo geeska Afrika uu yahay meel muhiim u ah awood weliba oo caalamka soo marta, sabab u laabanaysa haysashadeeda badaha kale ah Badda Cas, Badweynta Hindiya iyo Soomaaliya oo qayb ka ah dowladaha qayb ka haysta meelaha ay iska gooshaan ganacsiyada caalamka, sida marinka Baabul Mandab oo ah halka ay marto hantida isaga goysa Yurub iyo Aasiya, laguna qiyaasay lacag ka badan $1 trilyan. Si loo ilaaliyo ganacsigaas, dowladuhu caalamku waxa ay ku qasbnaadeen in saldhigyo ay ka samaystaan halkaa, taa oo mar kale macno kale oo hardan siyaasadeed ah u yeeshay geeska Afrika. Soomaaliya oo in ku dhow rubac qarni ka maqneed saaxada siyaasadeed ee caalamka, hadda waxa ay martigelinaysaa awoodaha caalamka oo ku hardamaya baddeeda, barigeeda iyo hawadeeda. Loolanka Soomaaliya gudaheeda ku dhex maraya dowladaha caalamka waa mid ka soo bilaabmay Bariga Dhexe, sida ay qabaan dadka aadka u darsa juqraafiga siyaasadeed. Saldhigyada ay dowladuhu ka samaysanayaan Soomaaliya, gaar ahaan kuwa military, waa waxyaabaha ugu waaweyn ay ka digayaan in dheergaratadu in aada looga fiirsado. Si aan u ogaano micnaha saldhig cilmi ahaan, sidee baa loo qeexaa?
Saldhig badeed waxaa loola jeedaa heshiis dowladu dowlad kala siiso, ku siiso dhul kamida, qeyb kamida dhulkeeda, oo dowladdaas u isticmaasho military ahaan. Dhulkaas intii heshiiskaasu socdo dowladdaas ayaa iskale, dowladdii la siiyey ayaa iskale. Taa macnadeedu waxay tahay inaad dowladda bixisa dhulkaas Waxay ka tanasusha marka ugu horeysa gobonimadeedii ka tanasushay, waxaan la yidhaha sovereigntyga, siyaadadeedii ka tanasushay, dhulkay iyadu ka talihaysay qeyb kamida dowlad kala siisay. Taa marka culeyskeeda waa dareemi kartaa. Sovereigntidu hadday dhimato amba wax ka dhintaan, qiimo dhac weynay dowladdaas ku kordhisaa.
Saldhig ciidan waa goob ciidan oo loo doortay strategiyan. Caadiyan waa markii laga hadlayo saldhigyada caalamiga ah, oo waxaa saldhig caalami ah badanaa doorta quwad shisheeye, ama dal ha ahaado ama gaashaanbuur qaab ciidan u heshiisay ayaa waxay samaystaan saldhig goob ka mida dhulalkooda ama ka baxsan dhulalkooda oo ay ka helaan ruqsad dal kaleeto oo goobtaas strategiga ah yani degaan ay u tahay. Horta basically definitionka oo saldhig caalami ah horta waa intaas.
Dowlado saldhigyo bixiyaa jira. Dowladaha saldhigyada bixiyaa dano ay ku xisaabtameen oo waxa ka dhumaya, waxa ka soo gelaya ay ka badan yihiin ay ku bixiyaan, waa hadday dowladdaasu ay tahay dowlad xisaabtamaysa. Sidaas awgeed, cumuuman guud ahaanba dalka Soomaaliya weligiis base male, military base kama dhicin. Xataa Ruuska markii lagu dacaadi jira Soomaaliya ku leeyahay mataqaan oo kulaha saldhig badeed amba saldhig military weligeed ma dhicin. Anaga ciidanka badda anaa marna taliya ahay, marna abaanduulo ahay, marna sarkaal hoose ka ahay. Ruusku dalkan wuxuu ku lahaa jira waxa la yidhaha facilitation, yani maraakiibtiisu inay soo gasho, shidaalka qaadato, xoogaa biryo inay dekeda ku hagaagsato, waxyaalaha caynkaasa, diyaaradu inay ka faa'iidaystaan airportka meesha ku yaal, waxyaalahaasay ahayd. Abadan Berbere ebedka saldhiguma ah. Tacriifka aan sheegay horta u fiirso, waa dhul kamida dalkaagoo dad kala siiso oo dhulkaas loogu isticmaalo arrin military. Dalkaas ebedkeena kama dhicin hal taako oo dalka Soomaaliya ebedkii Ruus ma qaadan, lagulama heshiin. Sidaa awgeed sheekadii la sheegi jirta saasay ahayd marka ugu horeysa.
Loolankii ka jiray Bariga Dhexe oo wejiyo badan yeeshay iyo quwadaha cusub ee caalamka ka soo baxayay oo ay ka mid tahay Shiinaha oo ku faanaya cududiisa dadeed ayaa ku soo rogmaday Geeska Afrika oo ay u arkaan dowladuhu meel dihan, islamarkaana ay tahay meel ku habboon saldhigyo, iyadoo aan marnaba la iloobaynin marinada ganacsi. Waana sababta Geeska Afrika ahmiyadda gaarka ah hadda u yeeshay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Arrintan horta oo geopoliticska waa arrin aad muhiim u ah, sababtoo ah Soomaaliya waxay ku taallaa meel aad muhiim uga ah adduunka juqraafi ahaan, sababtoo ah waxay ku taallaa badda cas iyo waxay haystaa Soomaaliya iyo badweynta Hindiya labadaba. Waxaana ay yidhaahdaan geostrategic checkpoints, macnihii iska meelaha isaga gudbaan caalamka ganacsigiisa iskaga goosho iyo marinada ay maraan inta ugu badan ayay Soomaaliya muhiim u taho, dhabarka ay ku haysaa. Saa la socotaan, meeshaas waa wax la yidhaahdo madyaq Baabulmandab ama luuqa yar ee Baabulmandab la yidhaahdo oo isku xira Canal Suez iyo isku xira maaragtay gacanka isku xira. Adduunka saa la socotaan, markii hore juqraafi ahaan kor iyo South Africa la mari jiray. Masaafada ay maraakiibta ganacsiga iskaga goosha Yurub iyo Aasiya iyo Africa waxay qaadan jirtay dhowr iyo toban maalmood, 14 maalmood ka badan, laakiin hadda saacado ayay qaadataa markii la furay Canal Suez la furay. Canal Suezna muhiimad ma yeelan karo hadduusan jirin marinka Baabulmandab, luuqa yarka ee cariiriga hadduusan jirin. Soomaaliya marka waxay haysataa Baabulmandab, dhinac ka haysataa, dowlado badana haysta oo dhinacyaha ka haysta, Yemen, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, dowladahaas oo dhan ayaa dhinac ka haysta.
Marka waxaa muhiim ka dhigaya haddeertaan loolanka ka dhexeeya. Horta intaan loolanka gelin, sidaan la soconno, Yurub iyo Asia ama Aasiya waxaa iskaga gudba ganacsi ku dhow $1 trilyan ayaa iskaga gudba. Marka xaggaas isku socodka ganacsiga lafdhabar ayuu u yahay. Waxay kaloo lafdhabar u tahay xagga amniga ama security-ga. Si ganacsigaas loo ilaashado ama dowladuhu ay saameynta ay kuleeyihiin gobolada Bariga Dhexe iyo Africa, oo ah meesha hadda ay ku loolamayaan dowladaha awoodda leh, waxay u baahan yihiin inay samaystaan saldhigyo military, inay ka yeeshaan meelahaas. Saldhigyadaas military ayaa muhiimad kale mar kale siinaya. Saan ognahay, dagaalkii qaboobaa markuu jiray, Soomaaliya ay ku loolamayeen Ruushka iyo Maraykanka, qolo walba waxay raadinaysay inay hesho saldhig military ay ka hesho Soomaaliya. Marka ahamiyadda waxa u yeelayo waxaa waaye meesha ay ku taalo. Waxaa kaloo ahamiyad u yeelayo loolanka iyo ka dhexeeya dowladaha awoodda leh markuu xoogeysto, meelahaas ahamiyadda leh waxay yeelanayaa muhiimad.
Geo waa dhulka iyo politics siyaasadda. Macnaha dadka oo bartay daraasaadka iyo sida caalamka loo maamulayo oo waaweyn, dhulka adduunyada ayaa kala qaalisan. Yani sida magaalada tusaale ahaan, waxaan rabaa dadka inaan usoo dhaweeyo. Tusaale ahaan magaalada Muqdisho qasab waxaa ugu qaalisan suuqa Bakaaraha guri ku yaala ama wadada Makal Mukarama guri ku yaala waa ka qaalisan yahay magaalada inteeda kaleeto ama guri u dhow airportka. Marka Soomaali haddaan nahay, anigu ma ogin, laakiin dhulkeena Soomaaliya haddaan nahay, geopolitical locationka meesha aan anagu aan ku nahay adduunyada waa marka laga hadlayo istaraatiijiyadda caalamka waa very ma taqaannaa highly and competitive location. Waa meel aad muhiim u ah oo wadamada waaweyn iyo kuwa dhexe iyo kuwa gobolkaba aad muhiim ugu ah. Wuxuu muhiim ugu yahay meesha aan ku naal. Haddaad fiirisid halkan, waxaa naga mara Badda Cas oo waqooyiga waxaa naga mara Badda Cas oo ay ku socdaan dhammaan wixii shidaala ee laga soo saaro wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka. Meesha ay ku socdaan waaye waa waddada ay marayaan maraakiibta ka imaanaysa China Sea until the Malacca Strait, come down to the Indian Ocean, soo gudub halkaas oo Yurub iyo America bay kasii aadaan. Wixii America iyo Yurub ka imaanaane haddana meeshay soo maraan. Sidaas oo kale dhinacan kaleeto waxaa naga haysta bariga iyo koonfurta, waxaa naga haysta Badweynta Indiya oo iyaduna ah meel kaleeto u ah istaraatiijiyadda caalamka, another geopolitic oo iyaduna u socota ilaa mataqaana Africa inteeda kaleeto, West Africa, kadib Latin America dana aadeysaa. Haddaad dhinacan kale ka timaadid oo aad ka timaadid koonfurta aad ka timaadidna, waxaan afka ku haynaa haddana meel kaleeto oo geopolitic kaleeto la dhaho Hormus la dhaho oo haddana gelaysa Khaliijka Carabta. Dhinaca kalena haddana waxay gelaysaa Sub Indian Continent oo iduna muhiim oo iduna meel very geopolitic haddana kale ah. Marka markii uu jira dagaalka qabow, dagaalka qabowba adduunyada markuu jira, meeshaas mandiqadaas waxaa la dhahaa the Arc of Crisis. Waa meesha laysku haystay oo keega ahayd qof kasta uu ku fikirayay haddii adduunyada uu ka dhaco dagaal saddexaad, hadduu ka dhaco oo markaa bariga iyo galbeedka dhex mara tusaale ahaan, cidda xukumaysa cadkaas inay xukumi doonto. Marka cadkaas waxaa kasoo bilowdaa Morocco, kasoo bilowdaa, khad toos soo qaataa, Soomaaliya uu yimaadaa. Markuu Soomaaliya yimaado haddana wuxuu aadaa baryow aadaa, Sri Lanka u tagaa, Sri Lanka haddana ka baxaa, khad kaloo qaataa, toosa u tagaa xuduudda Turkiya ee xuduudda Russia iyo Afghanistan u galaa, haddana khad kaloo qaataa xuduudda markaa kan ka baxaya Afghanistan ilaa iyo Morocco oo haddana isku xiraa. Intaas isku xiran sadkaas oo dhulka waa isku hal value oo leeyahay. Wadamada marka dhulkaas ku jira, intaas wadamada ku jira dhammaantood global strategic balance marka laga hadlayo, khubarada caalamku isku si u qiimeeyaan. Marka macnaha waxaad ogaanaysaa, markaad rabtid inaad ogaatid Soomaaliya qiimaha ay leedahay, dhulkaasaa soo gelisa. Dhulkaas waxaa ku jira Khaliijka Carabta oo dhan, Carabtii oo dhan, Iiraan, Turkiya, Badda Cas qeyb kamid, ma taqaannaa, Mediterranean Sea qeyb kamida, Hormus, Sub Indian Continent, Indian Ocean, dhulkaasoo dhan ayaa ku jira. Marka dhulkaasi wuxuu noqonayaa dhulka meesha adduunyada ugu muhiimsan waayo oo kala qaybinaysa adduunyada. Qeybna waxay ka xigtaa galbeed, qeybna waxay ka xigtaa bari. Marka meesha adduunyada kala qaybinaysa oo haafka dhigaysay baan qayb ka nahay.
Maanta meesha madaa taariikhda caalamku marayso, Waxay u eg tahay dhammaadkii qarnigii 19aad, markii isticmaarku dhaqaalihiisu cirka gaaray, ay u baahdeen meelay dhaqaalahaas geeyaan, ay ku gadaan ama suuq ay u baahdeen aan dhihi karaa. Dabadeedna ay ku darsantay alaab qeyrinoo rakhiisa iyo shaqaala waxba aan ku fadhin oon lacagba la sinin. Arrintaasu maanta waa soo noqotay, arrin u egaa abuurantay. Maanta Afrika khayraad badana la yaalla, dadkooduna waa u baahan yihiin inay ku noolaadaan, ay horu mariyaan dhaqaalahooda. Hase yeeshee tabartooda tabar ma leh, kaalmay u baahan yihiin dibadda, ama capital ha aado ama cid gacan ka siisa warshadeynta iyo horumarinta dhaqaalaha ay aad iyo aad Afrika maanta ugu baahan tahay. Khayraad badanna waa la jiiftaa maanta. Markaa ciidamada adduunka jooga baysaska samaysanaya, dantoodu maa inay Afrika ku qabsadaan maaha. Maalintaas Afrika in wax la qabsaa la raba berigaas siyaasadaas waa tagtay. Maanta waxay dooneen pressure siyaasadeed, siyaasadday xoojinayaan. Siyaasadda dowlad kastaba dalkan, dalalkan Geeska Afrika ama Afrika badan dheh, ay xoojinayaan.
Marka laga soo tago ahmiyadda gaarka ah ee dhulka Geeska Afrika uu leeyahay, waxaa haddana jirta in dowlado badan ay ku leeyihiin saldhigyo, sida Maraykanka, Faransiiska, Imaaraadka, Shiinaha iyo kuwo kale.
Markii ay khubarada Yurub ay ogaadeen ahmiyadda ay leedahay mandiqada aan ku noolnahay, waa tan keentay in xataa Yurub ayna qaybsato ama nala qaybiyo, oo Talyaani qayb qaato, oo Ingiriis qayb qaato, oo Faransiis qayb qaato, oo Soomaaliya qaybiyo. Waxaa la dhahaa geopolitic. Dagaalkii qaboobaay haddana saasoo kaleeto ayay quwadaha waaweyn noogu tartamayeen oo galbeed iyo bari. Haddana mar kale sidii noogula tartamaya, laakiin hal arrimaa isbedelay. Tartankii jira dagaalka qabooba markuu jiray markaas wuxuu ah waxa la dhaho geo military xoog baa markaa baa dhulka Soomaaliya markaa qiimaha uu lahaa waxay ahayd in marka uu dhaco faltan military hadduu dhaco, waxay ahayd Soomaaliya meesha ugu fiican oo sawaariikhda iyo gantaalaha Ruushka, Amerikaanka masalan laga tuuri karo haddii lagu gemaayo Soviet Union, ama markii Soviet Union markuu inta joogay meesha keliya oo hadduu dhigto Berbera uu ku jooji karo shidaalka Khaliijka in lagu joojiyo meeshaasay ahayd. Marka strategically wuxuu ahaa military strategy markaas. Hadda laakiin maxaa yimaada? Hadda military strategy anaga markaan waa laga soo gudbay. Hadda waxaa loo gudbay waxaa la dhaho geo economy.
Maalintaas waxaan akhrinaya qoraal ka soo baxay Jerusalem Post oo dhahaya saldhigyada military Soomaaliya iyo Suudaan ka samaysatay, Turkidu ay ka samaysteen, waxay ku tahay halis amniya oo toos ah amniga qaranka Israa'iil ay ku tahay. Marka loolanka gobolka ka jira iyo sida awoodaha ka jira isku hayaan, Soomaaliya markasta saameyn ayuu ku yeelanaya. Sidaan ognahayna waa inayna mid ogaanaa, Soomaali madaxdeeda iyo shacabkeeda intaba iyo aqoon-yahankeeda ay ogaadaan geopolitics conflictiga ama loolanka juqraafi siyaasadeedka hadda jira saddex arrin ayuu salka ku hayaa. Midda koowaad waa sheegnay, waa marinka ganacsiga iyo meelaha ay maraan, strategic check points waxa la yidhaahdo, meelaha istaraatiijiga u ah, kala goosyada istaraatiijiga ee uu maro marinka ganacsiga waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye dekadaha, si marka ganacsigaas u noqdo ganacsi iska gooshi kara oo qaaradaha iskaga gudbi kara. Maaha keliya in maraakiib lagu raro alaabta iyo shidaalka keliya maaha, waa in la helaa dekado lagu dejiyo laga dhoofiyo. Marka dhismaha dekadahani aad ayuu loolanka soo socda qeyb uga yahay. Waa midda hadda ay China ay kala wareegeyso Jabuuti, ay ka dhistay dekad ka dhistay, midda kalena hadda inay qaadato laga yaabo. Midda saddexaad waxaa waaye, midda labaad waxaa waaye, labadaas waa isku xiran yihiin. Midda labaad waxaa waaye saldhigyada militariga oo loogu talagalay in saameynta dowladda iyo ilaalinta maslaxadeeda ay leedahay ay ka ilaashato, waa saldhigyada militariga, waa midka labaad. Midka saddexaad waxaa waaye pipelineska shidaalka, dhuumaha shidaalka meel la marsiiyo. Tusaalehaan hadda hertaan dhuumaha shidaalka ee ka baxa Khaliijka intooda badan waxay maraan gacanka Hurmus la yidhaahdo ee Iiraan ay kulaalayso. Haddii markii dagaalka Iiraan iyo loolanka Iiraan iyo Sacuudiga uu sii socdo ama dowladaha Khaliijka, waxay ku qasban yihiin marin shidaaleed kale inay mariyaan oo ay soo aadaan dhinacan Baabmandab xaggiisa ay soo aadaan. Marka marinada shidaalada la marsiiyo ama dhuumaha shidaalada la marsiiyo, geostrategiga ama loolanka juqraafi siyaasadeedka qayb ayay ka tahay. Marka dowladuhu sina waxay isugu xiran yihiin masaalix, Sina waxay isugu xiran yihiin ideology ama sunno iyo shiico ama dowlado markaas masaalix ayaga ay ka dhexayso oo iskugu xiran yihiin. Marka waxay ku xiran tahay, waxaa aada muhiim u ah marka in dhugnaasho fara badan loo yeesho. Soomaaliyana waxa markii ugu muhiimsan ay muhiimadda siinayaan waa taas, waxaa laga yaabaa inay dhibaatada u keenaanna waa iyada.
Imaaraad waa maxay? Dowlad yar oo dhulkeedu 83,000 oo kilomitr square yahay, dhulka Soomaaliya oo 13 loo qeybshay ayaa dhulkeeda horta leegyahay. Hal goboloo Soomaaliya ma dhama. Dadkeeduna haddii laga baxsho dadka degan 40% kaliya, 40% kaliya ayaa waddaniyiin ah. Dadkaas Imaaraadka la yidhaahdo dadkoodu waa dad alxamdulilah aada u nicmaysan oo dhaqaalo sare haysta. Dadka noocaasuna maba dagaalamama, dadkoodu ma dagaalamaan. Askari kama soo baxo. Askari dal qax, maxaa la yidhaha, qaxba ah oo kulayl badan oo geeleyga inuu ka soo baxaa askari, kuwaasoo kale askari kama soo baxo. Ciidanka badda markaan anigu taliyaa ka ahay, hadda dekedan ay soo degayeen Imaaraadku 78 calooshood u shaqaysayo Afrikaana ayaa waardiiyey. Hal nimo ayagaa oo dagaal raba kuma jiro, sodar maba dagaalamayaan. Baasyaasha ay sheegayaanna waxay ku talagelayaan waa calooshood u shaqaysta ayaa ku talagelaya. Awood dadeed iyo awood military ma samayn karaan. Xoogaa dhaqaaliya heystaan wax weyn ma samayn karaan. Maxay samayn karaan marka? Waay horta Imaaraadku mandiqadan waxay ka, Imaaraadku waa ganacsato. Ganacsiga waxay ka bilaabeen waa la yaqaan taariikhdooda, annagina la ganacsan jiray. Markay wax noqdeenna batroolkoodii ka ganacsadaan. Haddana waxaa u dheer dekeda ayaa wax ka soo gala. Maanta waxay doonayaan military base ma aha, military basena tabar uma hayaan. Waxay doonayaan wax la dhihi karo dekeda doon waay, dekeda doon waay. Waxay sameeyayaan Eritreyay ka rabaan, Soomaaliyay ka rabaan, ama waqooyi haata ama bari haata ama meel kasta haatay ka rabaan dekedo. Waxay base ku sheegayaanna dekedahaasay ku ilaasha rabaan, mooge ka xagga maaha, tabarba maleba. Sideedaba horta wax laga welwelo magaciisaa xun moogiye. Soomaalidu waxay tidhaa findhicil ma xalaala mase waa xaaraan, sheegidiisaa xun. Sheegidda military baseaa xun moogiye, military base oo khatar keeni kara Imaaraad tabar uma hayso, xataa xoolaha badan hadday ku bixiso.
Imaaraadku waa dal yar, laakiin waa dal dhulkan North Africa ilaa Middle East, waqooyiga Africa ilaa bariga dhexe, dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo mid siyaasadeed iyo saameyn labadaba ku leh. Waxay qeyb ka tahay xasaradda ama xasilinta ee Libiya ka socota, qeyb ayay ka tahay. Waxay aad hadda ugu maaragtay saldhig ayay Eritrea ka samaysatay magaalada Musawac la yidhaahdo. Saldhigan Berbera oo hadda oo aan la isku raacsanayn. Sidoo kaleeto dalka Yemen ayay dhaqdhaqaaq ciidan iyo saldhigyo intaba ku leedahay. Xasaradda kale oo ka socota Syria iyo Ciraaq, dowladda Imaaraadku waxay ku leedahay saameyn xooggan. Marka waa dal yar, laakiin awoodaheeda maaliyadeed uga faa'iidaysatay in ay mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale intaba ku saameyso gobolka ay ku taallo.
Waayahay, ogaantaada ogaantaada saldhigan Berbera ayaa saxiixay?
Waa Howl aanan maaragtay detailskeeda, faahfaahinta hoose aanan waxba kala socon. Dabcan waxaa sheeganaya dowladda hadda meesha ka arrimisa oo aan aqoonsi caalamiya haysan, laakiin wax ku saabsan dowladda federaalka ah ogaal aan anigu leeyahay intaan ogahay saldhig ka wada hadleen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka ma ogi aniga.
Dalalka noocaan ah ee saldhigyada military ay ka jiraan ama laga samaysanayo, faa'iido noocee ay qabaan, khasaare noocee ay sababaan markaas
Waa su-aal aad wanaagsan waaye. Waxaan ku hormarayaa faa'iidooyinka ay ka helaan badanaa dowladdaas. Dowladdaas faa'iidooyinka ay ka heli karto, tusaale waxaan usoo qaadan karnaa Jabuuti oo dal aad u yar ah oo gobol xasarad badan ku yaala. Waxa ay saldhigyo military siisay dowlado quwado waaweyn oo caalami ah ayaa ku yaala, sida Maraykanka, Faransiiska, China, Japan iyo Saudi Arabia. Waa quwado aanan xagga siyaasadda badanaa iyo dhaqaalahaba intaba aan badanaa israacsanayn, haddana iyadu dhaqaale xooggan oo maaragtay kira ah ayay marka koowaad ka heshaa. Dhaqaalahaas oo isugu jira mid cash oo lagu heshiiyo iyo mid dadka shacabka oo Jabuutiyaanka ah ama ay shaqaalayn ka helaan ama ciidanka meesha jooga waxa ay ku nool yihiin, sida maaragtay raashinka iyo degaanka intaba ay ka helaan faa'iidooyinkaas. Waa haddii heshiiska lagu xuso in dowladdaasu ay koobto ama ay aad yacni isaga fiiriso dhaqaalaha ay ka tuujin karto heshiiskaas. Waxaa xiga faa'iido kaleeto oo amni, oo haddii dowlad isku filan aysan ahayn oo daris ka xoog waaweyn ama maaragtay daris aan xasilnayn ay ku taallo, badanaa dowladdaas waxay ka faa'iidaa quwadahaasu inay difaac u noqdaan oonan lagu soo gardaroonin.
Kadib gugii Carabta, khilaafka u dhexeeyey Sunnada iyo Shiicada ayaa saameyn weyn ku yeeshay Geeska Afrika. Dagaalada Yemen ka bilowday ayaa kordhiyey muhiimadda gobolka. Sacuudigu waxa uu doonayaa inuu sii xajisto xulufadiisa geeska. Sacuudiga iyo Imaaraadku waxa ay la samaysteen xiriiro gaar ah dalalka Suudaan, Soomaaliya iyo Eritrea. Sidaasi la mid ah, waxa aan meesha ka marnayn saameynta Qatar iyo Turkigu ay ku leeyihiin Soomaaliya. Markii uu dhacay dhibaatadii jahawareerka gacanku, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar oo uu Turkigu la jiro oo dhanka kale ka soo jeeda waxa ay si toosa uga hardameen Soomaaliya.
Saa sheegtay, dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan annaga juqraafi ahaan African ku noolaa, laakiin dhaqan iyo siyaasad ahaan waxaan xoog u xiranahay Bariga Dhexe ayaan ku xiranahay. Saameyn weyn uu nagu yeelanayaa because qolo walba waxay is leedahay Soomaaliya dowladda ka jirta ama shacabka Soomaaliya idinka soo jiita, taageeradeedana hela. Hadday tahay in la dhiso dekado, hadday tahay in dhuumo shidaal la marsiiyo, hadday tahay in saldhigyo military intaba laga furto. Marka hal mid ayaa muhiima inaan fahno uun, in dowladuhu ay nagu tartamayaan, waxay nagu tartamayaan ay tahay meesha aan ku naalnay ahamiyadda ay leedahay. Qolo walbana ay doonayso inay maslaxada iyada ay leedahay iyo sida ay maslaxadeeda u aragto ay annaga nagula soo xiriirto oo ay naga filato inaan ugu jawaabno. Sideen uga badbaadi karnaa? Runtii sida horta siyaasadda amniga qaranka ay ku xiran tahay maashaan national security ay ku xiran tahay wax la siyaasadda amniga qaranka. Marka waxay u baahan tahay in loo helo dad karti iyo aqoon iyo aragnimo u leh siyaasadda amniga qaranka, fiiri kara xajmiga uu la eg yahay ama culayska ay leedahay taxadiyaadka ama culayska uu leeyahay caqabadaha nagu soo wajahan intay la eg tahay, markaasna ku samey kara isbarbardhig iyo isku miisaamid. Midna waa muhiim inaan ogaano, siyaasadda arrimaha dibadda sideedaba waxay ku qotontaa maslaxad. Waxaan ka arkaa dad badan oo Soomaaliyeed oo shacabka iyo isugu jira iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahanaba waxay ku qotomiyaan siyaasadda arrimaha dibadda caadifad. Siyaasadda arrimaha dibadda caadifad kuma dhisno, maslaxaday ku dhisan tahay. Dowlad kula dhalatayna ma jirto, dowlad kaa dhalatayna ma jirto.
Qaarkeed waxay ku leeyihin dowlad heblaayo waa walaalaheen, waa dowlad walaalaheena, waa jecelnahay, madaxweynahooda waa fiican yahay, dowlad hebel waa fiican tahay. Waxaas waa emotions, waa caatifad, meel ma tagaan. Dowladuhu waxay kaa leeyihiin masaalix, waxay u baahan tahay maslaxadahaas adiga ay kaa leeyihiin ina ayaga maslaxadahaas aad kala xisaabtanto. Dowlad kula dhalatana ma jirto, dowlad kaa dhalatana ma jirto. Hadalkaas waa muhiim, hoostaan ka xariiqaya. Dowlad kasta waxay leedahay maslaxad, maslaxadaasaa u baahan adiga inaad kala xisaabtanto. Mana jirto inaan ogaano waayo dowlad samafal noogu timid ma jirto. Hoosta ka xariiqa waayo. Dowlad dadka Soomaaliyeed waa walaalaha, waa Islaam ama waa kuwo Caraba ama waa kuwo Afrikaana, aan caawino, aan usoo gurmano ku tiri ma jirto. Dowladu kasta markay halkaan imaanayso maslaxadeeda ayaa kow ah, adigana waa inay maslaxadaada kow ku ahaataa. Masaalixdaa marka isba bardhigaysaa, waana lagu qasban yahay in maslaxadaha la kala rajaxo. Ma jirto maslaxaduhu islama eka, dowladaha maslaxadaha ay kala wataan iyo threatka kaaga imaan kara, halista kaaga imaan karta, waa labadaas. Waa ka xumahay taas in ay iloobi halista dowladda kaaga imaan karta hadday ku aragto inaad dhibaato ku tahay iyo maslaxadda aad ka heli karto, labadaas ayaa waxaa samaynaysaa isku barbardhig. Ee kuma xirna inaad saaxiib la tahay ama aadan la ahayn, inay dad muslim yihiin inaysan ahayn, dad fiican yihiin inaysan fiicnayn, arrintu ma aha. Labadaas iyo taariikhdana gadaala u fiirinaysaa. Soomaaliya marka waxaa la yidhahdaa strategic mistakes, qaladaadka istaraatiijiga ee taariikhda Soomaaliya laga galay aad ay u waaweyn yihiin, waana kuwa caqabadaha ku ah hanaqaadka dowladda ee Soomaaliya.
Duruufta Jabuuti ay ku aqbashay saldhigyadaas, duruuftaas duruuf ka duwanaan qabnaa. Jabuuti hadday ku keenaan dhibaato, Faransiiskii ballan qaada horta u jooga marka hore, horta ogaad iyada ka hoos bax. Hadday dhib keenaan, Faransiiskii cidda ballan qaaday nabadeeda meeshuu fadhiyaa, heshiis kastoo la galana gac dhinacuu ka fadhiyaa. Annaga cid dowladda Soomaaliya ay la gashay heshiis oo dalkan difaacaysan ognahay ma jirto. Dowladda Soomaaliya iyadaa ciidan dhisanaysa, iyadaa isdifaacaysa, taan ognahay. Sidaas awgeed saldhigyada annaga xasaasiyad waa inaan ka qabnaa, xasaasiyad waa inaan ka qabnaa markasta. Waxay soo wadaan ma la yaqaano, ama dan dhaqaala ha lahaadaano ama dan kale ha lahaadaane, maadaama cid nabadgelyadayna ballan qaada iyaan jirin oon isku halayno, anugu lafayga isu halayno, ciidankeena iyo shacabkeena isku halaynayno, wax kasta oon isleenahay nabadgelyada wax u dhimi karaan ama sharafta dalka, waa inaan horta anteena waaweyn aan leenaho soo qabahaya durbadi.
Marka horta Turkigu saldhig military oo inta uu ku leeyahay oo asaga oo militariga Turkigu facilities ayaga u gaara oo ay leeyihin inta ma jiraan. Waxaa ku soo horeeyay Imaaraat. Imaaraat dabcan haddii laga hadlayo marka marna waxaan ka hadlaynaa domestic policy dadka Soomaalida iyo fahamkooda gaabanaan ka hadlaynaa, marna waxaan ka hadlaynaa siyaasadda caalamkaan ka hadlaynaa. Siyaasadda caalamka markaan ka hadlayno, Turkiya waa Imaaraat waa dowlad aad u yar, horta u yar oo yar oo yar, dadkeeda uu yahay 1 milyan camal, waa meelahaas waaye. Okay, ciidamadeedana waa 60,000. Sida la og yahay wadamada oo dadkooda uu 1 milyan yahay, ciidankoodana uu 60,000 iyo agagaarkeeda uu yahay, dowlad oo inta baxda meel kale saldhig military ku yeelan karta oo strategic interest lahaan karta oo wadankeeda ka bixi karta maba ahaba. Laakiin waxay kamid tahay adduunyada jaweerarka hadda ka jira, wadamo yaryar oo xaafado ah oo 300,000, 400,000 dadkoodu yahay ayaa lacagay heleen, hubay soo gataan. Habeen hore aan akrinaya maalin dhaweed, waa wadanka lixaad ee ugu badan iibsiga hubka adduunyada Turki ee mataqaanaa ee Emirate waa 60,000. In marka hubkay soo gadaa meel cid ay kula dagaalamaysa lama yaqaano. Jasiiradaheeda ciida waa la heestaa oo Iiraan ka heysata waa u muuqdaa, ma aado Soomaaliya, Yaman, Eritrea, Suudaan, maxaan ku idhahdaa, Libiya, Yaman, dhul kale ayay mashquul ku tahay. Marka asal ahaan sida muuqata Emirate saldhigyo dowlad oo saldhig inay yeelata gaarta maba ahaba. Maxaa ku soo heray saldhig ma saldhigga Berbera ee keensa sharci miyaa, sharci ma aha miyaa? Taas hawshaas baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda iskale. Laakiin aragti ahaan, strategic analysis ama understanding, Imaaraat dowlad yeela karta wadankeeda meel ka baxsan saldhig military ma aha, sababtoo ah Imaaraat ayada nafsadeeda la difaacaa, isma difaaci karto because waa wadan artificial ah.
Dadkeedu waa 1 milyan, lacagay haystaan. Waa suuq, waxay dhahaan west and east to meet, waa meel ay ku kulmaan dulaaliinta galbeedka iyo mataqaanaa iyo bariga adduunyada oo wax lagu kala gato. Kadibna sare dhaadheer waxay ka dhiseen meel lama degaane wax ay haystaan. Marka laga hadlaayo oo laga hadlaayo wax la dhaho, waxaa jira la dhaho power measurement ama mataqaanaa maqaayis alquwa lidowla, waa la cabiraa. Waxaa kamid a dhulka, dhul ma haystaan. Waxaa kamid a dadka, dad ma haystaan. Waxaa kamid a thaqaafada iyo taariikhda iyo historical background, Imaaraat ma laha. Waxaa kamid a teknolojiyada, Imaaraat teknolojiya ma laha. Waxaa kamid a military industry, warshadaha iyo soo saarista hubka, Imaaraat waxba ma laha. Waxaa kamid a other resource oo sida biyo macaan iyo beero, ma Imaaraat ma laha. Imaaraat keliya waa dulaaliin, lacag cash ay haystaan, hubna waa gataan, adduunkana waa qasaan. Marka wax macno leh oo saldhig militariya oo qiimo leh oo fikir oo istraatiiji oo ay leeyihiin ma jiraan. Midda ugu weyn marka la fiiriya waxaa waaye, isku soo duub, markaad fiirisid wixii dhex maray Imaaraadka iyo Suudaan, wixii dhex maray Imaaraadka iyo Jabuuti, wixii dhex maray Imaaraadka iyo Yeman iyo wax hadda Soomaaliya ka socda, basically geoeconomigaas darteed waxay rabaan Geeska Africa inaynan ka dhismin dekado la tartama dekedeeda.
Waa arrin oo aad halis u ah, waana arrin waxaa la yidhahdaa waa silaax duuxadeyn, waxaanay dhahaan waa seef laba af leh. Waana ka faa'iidi kartaa loolankaas, wayna ku galaafo kartaa oo way kula tegi kartaa. Marka waxay ku xiran tahay cidda mas-uuliyadda markaas haysa iyo siday uga talageliso dadka garashada ama garaadka u leh arrimaha amniga qaranka. Laakiin haddii dad yar oo iska xamaasaysan ama iska caatifadaysan ama dhalinyaro adiga aad ku kalsoon tahay ama dad aanba xilkas ahayn oo mas-uuliyaddaas qaadi karin ay go'aanada noocaasi kula gaaraan, waxay dhici kartaa in masiirka iyo Soomaaliyeed ay dhibaato u keento, dadka Soomaaliyeedna ay wax ay ka soo cawaaqib xumo aysan ka soo kasba karin ay u keentay aada ugu badan tahay.
Marka horeyna waa isleeyahay loogama faa'iidaysan. Haddana waxaa moodaa in aanan sida ay tahay aanan weli aan looga faa'iidaysanaynin ama aan diyaar garowgeedii lahaynin. Marka anigu waxaan aaminsanahay siyaasadda Soomaaliya in lagu saleeyo sida dowlado badan oo hadda bariga naga xiga ay qaateen, iyagoo bariga naga xigay hore waxay u yidhahdeen waxaan loo yidhahdo "look east", oo ah bariga fiiri ama xagga bariga hawshaada ha u badnaato. Soomaaliya marka inay siyaasaddaas qaadato, of course xiriirka galbeedka iyo muhiimadoodii iyo iyadoon la hilmaameynin, in aan ay xagga bariga ay xoojiso sidii aan maaragtay u heli lahayn muxuu ahaa istraatiijiyo annaga xaggeenna ah oo waafaqsan geographical strategy-ga aan ku naalno. Waa inaan iyada laftirkeeda istraatiijiyo ka keenno. Dhowr sano ka hor mar waa jirtay inaan ay dowladda federaalka ah ay xagga maritimeka iyo economiga caalamiga ah la isku dadayay in wax laga qabto, laakiin muxuu ahaa arrintaas hadda waxaa moodaa in hakad galay, oo aan isleeyahay waa waxyaabaha ugu muhiimsan Soomaaliya haddii dhaqaale ahaan inaan kor u kacno la doonayo in aan hawshaas dib u eegis ku samayno oo aan isku xirno strategic locationkeena iyo economic outlooka Soomaaliya sida ay la isugu aadin lahaa.
Hagaag daawadayaal, guud ahaanna halkaa ayaynu ku saafmeynaynaa barnaamijkeenii Layliga Goobjoog oo aad ka daawanayseen Goobjoog TV. Barnaamijka waxa uu ku saabsanaa deegaamaynta xeebaha Geeska Afrika oo kuwa Soomaalidu ay kow ka yihiin. Inta barnaamijkan lacayna aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino nooli kulant.